Waxtar noqo. Ruuxii wax tarayey oo dadkiisa wax tarayey oo bulshada wax tarayey oo gacan ku tarayey oo aqoon ku tarayey oo dadaal ku tarayey, waxtar noqo. Midse ha noqonin midaan waxna tarin, waxna laga tarin, ya waxna ma taro oo wax ma qabto. Dadka wax qabtuuna intaa daba taagan yaho tacliiqiyaa. Waxaad moodaa inuu yahay malag loo soo diray.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida la yidhaahdo, dhacdo kastaba sabab bay leedahay, ama haddaan si kale idinkugu tilmaamo walaalayaal, hadal kasta oo soo baxa waxaa jira wax uurka ku jira ee sababaya oo gadaal ka soo riixaya. Halkan waxaan ku duubayaa ama fariinta halkaan ka diraya waxay ku socotaa nin wareersan, wareerkana waali inkaariya ka raacday ay ugu darsantay, nin naftiisii hilmaamay, ku mashquulay nafafka kale, oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dabcasar. Dabcasar awowgiis baa la yidhahdaa. Anugu magacaasi inuu ka xumeeyo awowgiis aad baan uga xumahay. Magaca waxaad oga ciyaaraysay waa awowga. Maanta qabriga haddii laga soo saaro la wariista, awowga aad buu kuu soo ebhinayaa, magacayga ha iga ciyaarin buu ku leeyahay, laakiin wax fahmi maysi. Ninkaasoo yacni qof ka fakaday oo bini aadan ah Soomaaliya aysan jirin, hadday qabaa'il noqoto iyo hadday culimo noqoto iyo hadday madax noqotoba, waa nin noloshiisoo dhanba isdiraab iyo iska hor imaad ku dhisan. Maanta wuxuu ammaanayo berri caayaya, maanta wuxuu caayayo berri ammaanaya. Waxayna taa tilmaamaysaa nifaaqa siyaasiga loo yaqaan inuu ku beeran yahay, wixii uga dambeeyana alla yaqaan. Dabcasar anigu aan u bixiyay dabcafin, dabcafin baan halka farinagoo diriya. Ta'adab baan leeyahay maca alculamaa, ta'adab mahlan baa ku leeyahay aayar inaadan macan weli wax runta kuu sheegaad weydeen. Waxaa ummadda iskaga dhigtaa inaad diin taqaanid adoo laqunjimbaaraya aayadaha iyo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay kusoo beereen iyo miiddii iyo malabkay kusoo beereen aad tuftay ee qaraar kula noqday ee afxumo iyo fuxshi iyo naag candhadeed in laga sheekeeyo iyo balaayo isa saaran aad door ka dooratay, lianna adaa gogasha ku fashilmay, nolosha dhinac kastaad uga fashilantay. Dadka waxaad iskuga xayeysiinaysaa marka xagga lifeka si ay kugu aada u dareensiisid ama dadka uga dhaadhicisid inaad rag tahay. Haddaad aragtaan qof yacni shay uu ka sheekeeyo, shaygaasi afka uga macaansanaya, sariirtaad ka sheekaynaysid iyo islaamaha iyo nimanka isa saaranaad ka sheekaynaysid, adigaa gabay, afkaad uga macaansanaysaa, waan ku ogahay. Marka hadda waxaad usoo dhigatay culimmadii Soomaaliyeed. Waxaan dhegaystay kilib aada u dheer, ma wada dhegaysan, laakiin maalayacnigiisa, lianna hal mawduuc asagu ma baray. Hal markuu hal erey ka hadlay boqolaal mawduucoo kala duwan buu dhex ka dabaashaa, lianna nin kusoo koray ma ahan wax nidaam leh, ku soo bartay cilmi nidaamsan ma ahan, ee waxa weeye waa cilmi kala daadsan iyo cilmi maaragtay haddii alla ku run yahay wada cilmi dhigood ayuu soo bartay. Wuxuu ku bilaabay aayad Ilaahay fii suurati Alaxsaab ugu dambaysa oo Ilaahay leeyahay hadal wanaagsan ku hadla. Kaanamaa waxaad moodaa asagaas aayadaha isagay wardinaya axaadiista, waxaad moodaa hadal wanaagsan inuu ku hadlay nin caalim ah oo culimmada Soomaaliyeed ka mid oo Soomaalida o dhan taqaano, Sheekh Maxamed Cabdi Umar ayuu ku xadgudbay, wax ka sheegay. Hadduu si cilmi ah iyo masale si cilmiyeysan usoo bandhiga lahayo oo sheikhu masale khaldan ah oo cilmi ahaana uu ku dhacay sidii saxda sheegi lahaa, maxaa kaa ba'a? Wadaadku wuxuu ku sheegaya inuu asagu si ciyaal suuqnima u jawaabay. Asaga way adiga way wax ciyaal suuqnimo u jawaabay. Ramatni bidaa'iha waliyawasallam, cadhadaada iyo xumaantaada ayaa dadka ku tuuraysa, adaana qaba. Dullinimadu waa adiga iyo xaqiirnimadu, yaa safiih, yaa xaqiir, yaa saaqib, runtaa kuu sheegaya. Marka wuxuu ka hadlayay Ishaacaadkii ay dadku faafiyeen zamankan waxay noqotay zaman ishaacaad bay noqotay, dicaayad, hadallada la daba jaro, la kala gooyo, hadalka meel usan ahayn loo raro. Maalin dhaweyto isbuucii hore waxaa iscasilay maamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wasaarad madax ka ahayd. Sababta isku casishaba iyaday u taallaa iyo dowladda Soomaaliya. Sheekh Umalna dowladda Soomaaliya madax kamaan, asagoo nooma taliya, wasiirkana asagoo ma magacaaban. Laakiin dadku waxay la buunbuuninayaan baan garan kari waaye. Kuwo badanoo meelay usoo maraan Sheekh Umal markay waayeen, ou ka harqiyey cilmiga iyo fasaaxada uu ku harqiyey, beerkana uu ka halay, haraati iyo jeestana u wada dhiibay dhammaantood. Markay meelo kale kasoo maray waxay gurubsanayaan waxyaala xun. Walidaalika waxaa la yidhahdaa daqsigu ama dicsigu ma dego ilaa meelaha wasakhda ah mooyaane, boogaha dhiicaamada ayuu degaa. Dabcasaroo meelaha boogta iyo kuwa xumaanta calmaaniyada kuwa isku tilmaama iyo kuwa munaafiqiinta iyo kuwa Ilahay diintiisa ka been sheegay iyo kuwa qabyaalada ku caanbaxay iyo kuwa wadaniyada beenta ku caanbaxay, waxay inta badan fiirsadaan khaladaad yaryariisa ay waxay ama erey aan sidii loogu talagalay ahayn bay si kale u turjumayaan. Waa wada diqsi ayagoo dhan. Diqsigana meelaha buka mooyaane meel kale ma raadsado. Maxaad u arki weyday Dabcasaroo Dabcafino? Maxaad u arki weyday? Odagaa magaciisa yaana ka xumaynay, laakiin adiga magacaan kuu bixiya, Dabcafino, maxaad u arki weyday Sheekh Umal waxa wanaaga ummadda waayo? Markay haweeney isxashisay, Sheekh Umal wuxuu ka mid ahaa culammadii Soomaaliyeed, kana mid ahaan jiray markay dhibaatadu soo wajahdo bulshadiisa Soomaaliyeed ee sheekha uu yahay ee caaqilka uu yahay inuu u gargaaro, wax u ururiyo. Wayna u ururiyeen lacag boqolaal kun oo dollara ayuu ka qaaday dalka Kenya, isagoo ammaanada gudanayo magaalada Muqdisho tegay. Dadka qaranka Soomaaliyeed madaxda ka ah ayuu gacanta ka geliyey. Ayagu say doonaan ha u maamulin, si ka ammaanadii wuu gutay. Markuu soo noqdayna shacabkii Soomaaliyeed wuu qanciyey. Fadhi dheer buu ku qabtay masaajidkiisa iyadoo dadku dhan wada joogaan, aaladahana lagala socdo, isagoo faahfaahiyey si ragannimo ah, cilmiyeysanoo caqliyeysanna u faahfaahiyey oo degan u faahfaahiyey siday arrintu ku dhammaatay, siday ku bilaabatay, ayaa wuxuu u furay dadka su'aalo. Dadkuna su'aal xaq bay u yeelan karaan inay weydiiyaan caalimkoodii weeye. Dabcafin wuxuu yidhi, Umal hadal baa loo soo sheegay, war maskiin baa tahay, oraad kaliibka dhegayso. Nin meesha fadhiyo, masaajidka fadhiyo, dadka ka mid a ayaa su'aal weydiiyey. Xaq buuna u yeelan karaa inuu su'aal weydiiyo. Sheekh waa sheekh, adiga yaa su'aal ku weydiinaya? Yaa safiih, yaa xaqiir, yaa adig ku weydiinaya safiihnimadaada, doqonnimadaada? Dadka culummada caqligaa wax la weydiiyayo, ma ahan wax loo soo sheegay. Markaasu wuxuu yidhi wixii loo soo sheegay Sheekh Umal ma hubsane, waxay ahayd buu yidhi doctooraysada inuu waco oo weydiiyo maxaa ku casilay. Oo muxuu weydiinaya? Ma asagaa wasiirnimada u dhiibtay? Muxuu weydiinayaa? Ruuxa doqonnimadaa bilaag wuxuu meesha la fadhiyo saasuu indhaha u caddaynaya, indha guduudana aad moodaysa sagaaro toos lagu qabtay min qudcur. Miskiin baa tahay. Muxuu weydiinayaa? Ii sheeg, maxaa ka quseeya horta? Wasiirka ma asaga u magacaawday mise ra-iisul wasaaraha Soomaaliya way asaga? Maxaa dowladda Soomaliya, dowladda Somaliya xubin ka tirsanaya? Maya. Muxuu wacanaya oo ka quseeya? Barnaamijkeedana kamaba hadlaynba. Nin baa su'aal sheegay, dadkii shacabka ee masaajidka jooga ayaa su'aal weydiiyey, su'aal buu weydiiyey. Dadkii su'aalaha weydiinayay buu ka mid ahaa. Xaq buuna u leeyahay inuu shiikhiisa su'aal weydiiyo, noocaa doontaba ha noqotee. Yaa miskiin, yaa safiih, laakiin cilmin iyo caqli toona garan maysa. Markuu su'aasha weydiiye wuxuu yidhi, sheekh, maanta waxaa iscasilay wasiiradii gargaarka iyo masaa'ibta wax soo wasaaradda laftigeeda wasaarad korsaar ahayd be ayuu weydiiyey ee lacagtaad geysanay waxyaalihii amay dhaha wadaadada xilkii kaa qaatay oo wasaaradda ra-iisul wasaaraheedii soo magacaawadaaba gacanta wax dhaqa laga geliyeye. Soomaalida hore waxay dhaheen sheekh hadduu yimaado macallin meesha ka tegay, wasiir muxuu sheegaya haddii buu ra-iisul wasaarihii meesha joogo? Marka wuxuu yidhi amay sidaa isku cashishay oo waxay dhaheen wadaadada wax ka boobay. Marka wuxuu yidhi sheikhu su'aashii buu ka jawaabaya. Marka ma inuu ninka canaantaa su'aasha weydiiyaa sida adoo dadka u caydi minuu caaya waryaa su'aasha weydiin mu dhahaya? Maya, maya, caqligeeda iyo cilmigeeda wuu jawaab, jawaab saxanu siiyey. Laakiin waad kala jarteen adinku, ayuha almunaafiquun, waad kala jarteen, ereygaad kala jarteen, meeshuu lahayn meel uusan lahayn ood ku xambaarteen. Sheikhu wuxuu yidhi arrintaas buu yidhi, hadalkiis haddaan kuusoo koobo, waan hadalkiina waa dhamaystiran, waa soo daynaya. Wuxuu yidhi sheikhu arrintaas haddii isku casisayba awalba inay meesha joogto maba ahaynba, si kaftan u dhah. Okay, waana sax. Hadday ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya xilka u haysay arrin noocana uga caroonaysa, dee awalba meesha waxba laguma hay, sooma? Laakiin wuxuu yidhi sheikhu u malayn mayo, bal u fiirsada cadaaladda aad ka tagteen, laakiin u malayn mayo arrintaa inay isku casisay, wax kale isku casisay dana kale, saasuu sheikhu yidhi. Markaasaa waxaad gashay inaad sheikha xaqirtid oo sheikha wax ka sheegtid oo tacnisid oo ictisaam sheegtid. Ictisaam anugu kama tirsanin.
Waxyaala badanna waa ku khilaafsana. Anugu urur maba jeceliba hadduu siyaasi yahay, hadduu diin yahay, laakiin noocaan aad ku hadlaysid dadku mideeya, dadku mideeya, doqonyow xaqiirka dadku mideeya. Leanna waxaad ka hadlaysa waa wax ictisaam iyo muslim kale iyo mu'min kale ka dhexeeya. Midda kale, haddaan kuusoo kobo, ictisaam dadka maxay u qabteen? Ii sheeg, waxay u qabteen mataqaana? Horta waxaan dhihi karaa waa ururada islaamiga kuwa ugu horeeya kaalinta koobaadka ee ummadda wax u qabtay markay xagga cilmiga iyo xagga gargeeraadka noqoto. Wallahi wabilah, ya miskiin, yes, maxaad uwada u muuqata halkaasaad lifekooda waa wareey ree hebelow ba-ayay aad ku haysaa. Adu maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Saasaad u daba haysataa dadkii wax u qabtay ummaddii. Ictisaam ama ururadan kale dadka wanaag dowladda Soomaaliya markuu baabaaday, dadka dowladdeena aad cuntee tuuga yahay, markay baabaaday Ictisaam, ummaddiina qaxday, Yurub bay uga dabtay, meel kasta uga dabtay, maraakiis u dhiseen, dadka u gargaaraya, wax baraya, maraakiista dowraadka qabanaya. Soo ayaga maaha? Anigu kama tirsin, laakiin waa arrimo wanaagsan waxaas. Laakiin wax qof walba khalad buu leeyahy, laakiin noocaan inaa u hadashid ma ahan. Adu maxaa dadka usoo bandhigta? Maxaad u qabata dadka aan cay ahayn? Dadka qabaa'ilkooda caydid, maalinba qabiil haysata, qabiilkaada kaa magan geli waaye, mareexaankaa ka tirsaa kaa magan, jifadaada kaa magangeli, iska daa Daarood iyo Hawiye iyo qabaa'il kale, haye, baa kaa magangeli waaye. Haye, qabaa'ilka dhan waa saa u caayaysaa. War diinta ku bartay waa diintee? Ummad Ilahay inaad isku wada xambaartay xumaan diintee wey? Diintaa taqaan, diinna xaggaad ka ogtay? Dulli baa tahay xune. Ta'adab maca alculamaa baan ku leeyahay, maca alculamaa ta'adab, ta'adab baan ku leeyahay. Sheekh caalimay Soomaaliya u taqaana wey Sheekh Umar, kabta uu qabo suunkeeda dambe ma gaartid. Ayuha safiih, miskiin baa tahay. Ummadday wax u qabteen u gargaar, lacagta ay ururinay ayaga wey. Boosaaso Puntland imise lacag keenta? Soo ayagu ma soo ururin? Dadka ugu waaweyn ka qaybsato ayaga maaya. Ummadda masaakiinta wax u qabanaya, soo ayagu wax uma gargaarin? Ma dad colaad aad u qabtid baa cadaaladda uga daysa? Walaa yajrimanakum shanaanu qawmin calaa an laa tacdilu. Dad ciil aad u qabtid ma cadaalad uga daysa dadka u duraysaa? Ama sheekh Soomaaliyeed u duraysa waxay uga sheegaysaa? Ayuha safiih, ayuha alxaqiir. Sheikhaan idiin soo gudbinayaa kan dabcafin intuusa hadlin noocan iyo munaafiqnimadan kuwa la midkaa. Shiikhaaba muxaadarada dhexdeeda ku radiyey dadka deeqda ururinaya, dadka u gargaaraya, kuwa dabadooda ka hadlaya oo wax ka sheegaya, ayaguna waxba bixinaya, dadkii wax bixiyana caayaya. Shiikhaa ka hadlaya, dhegaysta bal.
Hadduu ruuxu yahay ruuxan waxba baxsanin oo mashaariicda khayrka waxbaba kuma darsadaba, laakiin isagu bannaanadu dadka dacaayadeeya, wuxuu ku filan yahay dacaayadda iyo warkoo la wadwado iyo tuhmada, shaqadiisu waa intaa, waxna ma bixiyo. Dad badan baa saas soo maa. Ka noocaasoo kale hadduu yahayna waxaan dhihi lahaa dhaqankaasi waa dhaqan munaafiq waay. Khayrna ma bixiyo, khayrkana waa ka dagaalamaa. Ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum. Xumaantay dadka faraan, wanaaggana waa ka reebaan, gacmahoodana way qabtaan. Waxbixiskii ay dadku bixinayeen ayuu gacmaha qabanaya. Nabigeenna sal alla alay wasalam markuu saxaabada ku yidhi war dadka dhiban waxa la taro, oo nin saxaabada ka mida wax yar oo saaco yar oo guriga u yaallay uu keenay, waxay ku yidhaahdeen ina allaha lahaniyun can sadaqati hada. War waxan yarkay kani uu keenay Ilahay muxuu uga baahan yahay? Nin wax weyn keenayna waxay yidhaahdeen hada muraa'in, istustus buu ka wadaa. Waayahay, see yeella waayahay. Kii wax weyn bixiyeyna waxaad tidhaahdeen waa istustusoo niyo wanaagsan kuma bixinayo, muraa'i waay. Kii tabartiisa daadaloo in yar keenayna waxaad tidhaahdeen war wixiisan yarkaa Ilaahay uma baahna, muxuu waxaan isaga lugoynahay? Yaa fakanaya way. Marka waa dhaqanka lagu yaqaano munaafiqiinta lagu yaqaano waay. Dhaqan fiicanna ma aha. Waxtar noqo. Ruuxii wax tarayey oo dadkiisa wax tarayey oo bulshada wax tarayey oo gacan ku tarayey oo aqoon ku tarayey oo dadaal ku tarayey, waxtar noqo. Haddaadan waxtar ahayn, ka wax taraya caawi, ka waxtarkee ummadda wax u qabanaya garab istaag. Haddaadan yeelaynin, mid saddexaad noqo. Waxaad noqotaa mid jecel oo u duceey. Haddaadan yeelaynin, mid afraad noqo, ruux aamusoo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo noqo. Waa kuu nabigu ku sheegay sadaqay kuu tahay Aad naftaada ka bixiso ood naftaada u bixisay. Mid shanaadse ha noqonin midaan waxna tarin, waxna laga tarin, ya waxna ma taro oo wax ma qabto. Dadka wax qabtuuna intaa daba taagan yaho tacliiqiyaa. Waxaad mooddaa inuu yahay malag loo soo diray. Marka cunsurkaas saddexaad waa cunsur liita waay. Warka noocaasoo kale ah dad aad u fara badan ayay saameeyaanoo warkaa ay sheegayaan dad baa intay run moodaan bay ku kadsoomaan oo ku dambaabaan. Qodobka muhimka ee u baahanay warka waxa weye inaynu ogaanno in warka layska hubiyo. Dab maxay dhahaan Soomaalidu? Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtay. War dacaayad ah oo nin abuuray ayaa dad fara badan dambaajiya, qaar badani wadwadaan, run moodaan. Ilahay baa Qur-aanka Kariimka ku sheegay tabaaraka wa tacaala markuu gaalada markuu munaafiqiinta ka hadlayay: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Dacaayaadka munaafiqiintu ay wadaan kuwa idinka idinka midoo mu'miniinto waxaa jira u dheg nuguloo dhegaysta, ya dhegaysta, dad u nugul baa jira, wax walba intay dhegaystana iska qaataan. Marka waa meesha uu ku imaanaya mabda'a ah tahabutka, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hubsada. Arrintaasi iyaduna waa arrin muhim ah, loo baahan yahay ruuxa muslimka inuu noqdo waxtar inuu noqdo, hadduusan noqonayninna in sharkiisa laga nabadgalo.
Okay, jazaahu llahu khayr, asagaa nooga filnaaday. Waxaa kaloo idiin soo gudbinayaa Sheekh Umal, waxaan ku weydiinayaa culimmada Soomaaliyeed oo aad ka mid tahay adigu, maxay Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed u qabteen? Naga daa kan dab cafin iyo dulligan darxumada ku dhacay ee meelaha ku sarqaansan ee meelahaas haddii Alla kuuran yahay dowdarrada ku noqday dadkooda iyo dadko ehelkiisa carruurtiisu dayaceen dab cafin, markaasuu culamada haystaa. Marka Sheekh Umal, culamada maxay u qabteen? Bal noo sheeg.
Badanoo culimmada ka mid ah inay u taagan yihiin masaalix waaweyn oo runtii waxa weye masaalixii dowlada qaban lahaay, dowlado ay qaban lahaayeen, in badanoo kale mid a culimmada haysa. Walxaqu yuqaal, Soomaaliya hadday burburtayna dibad iyo gudaba dowrka iyo kaalinta ay culimmada Soomaaliyeed leedahay cid leh ma jirto. Walaa siyaasi baan lahayn, walaa mutacalim baan lahayn, walaa mid madaxaan lahayn, dowrka ay leeyihiin cidle ma jirto. Meel walba mar adiga waajib asaasiya oo aan madaxina u sheegaynin, Ilaahay uu u sheegay, laasim ku abaa ka saaran ummadda iyo dalkeeda iyo diinteeda.
Jazaaka Allahu khayran ba kule adaa noo sheegay. Hadda marka waxaa idiin soo gudbinayaa sheekha hadalkiisii oo dhammaystiran si aan u ogaanay. Maamadaana Maryan Qaasim wuxuu leeyahay Maryan Qaasim baa dhulka ku dartay. Oo maxay ku dartay? Sheekhu ayada kama hadlin, oomana soo fariisan ayada inuu ka hadlo, waxaana kama qusayn, inuusan aqoon baaba laga yaabiyo adeega wasaaraddeeda. Laakiin qof baa su-aal weydiiyey, su-aashiibuna si saxa uga jawaabay. Inay annaga darteed iyo dadkan wax ururinaya ee xilki ka dhaceen daraaddeed u malayn mayo buu raaciyey. Laakiin waddamada ka jirteen adinku hadalkii, leanna adinku waxaa taqaanaa wax hore laga gooyo, wax gadaal laga gooyo, si xiqdigiina iyo xumaantiina culammada u haysaan aada usoo muujisaan. Laakiin maxaa idin leeyahay? Muutuu bikaydikum, caradiina iyo ciilkiina ku dhinta oo la aasma. Sheekh Umar adoo kale uma jawaabaya waxaa la midkaa. Laakiin ogaada wax luuqadiina idinkula hadlaya inay jiraan. Anigu luuqadaadan kula hadlaya, doqon yahow, indhaha burbuuran leh, colol uus xun baa tahay. Waxaad dayacday dadkaadii baa dayacday oo carruurtaadii baa dayacday oo inkaarta ku haysa, dumar bay kaa soo raacday. Maalin baad dumarka guursanaysa, waqtiga nafta ku nacdaad ku hayn jirtay. Ayuha alcafin, looma baana noocan inaa hadashay, ayuha almiskiin, ayuha alxaqiir. Marka haweenaydan sideedaba Maryam, waxaanu haweenka waa taageeraa, waana difaaca xog adiga iyo waxa lamidkaana ka difaaca. Haweeney wey, waxba ka sheegamaya, waa maamo, jazaahu llahu khayr. Laakiin ogaada, xoogaa maamadu wadaadnimada xaggeedana waa lagu tuhmaa. Marka wadaadada dha wasiirnimadii haweeney xil qabato waa xaaraam, iyadoo adilada cumum daliilsanaya masaladeeda hadda maaha halkee ayay xoogaa dagaal kula jirtaa. Marka umalna taasay ku tumaysaa laga yaabaa. Hadda ka hor ayada inay ahayd baan filaya VOA baa laga waraysta iyadoo wasiirnimo iyo xildhibaan u tartamaysa. Markaasaa ninkii la doodaya wuxuu yidhi, Rasuulkeenna wuxuu yidhi dadkii haweeney madax ka dhigta ma liibaana ka warrama. Markaas waxay tiri ayada inay tahay, inay iyada tahan filaya, laakiin ma huba, laakiin ayada inay ahayd baan umalayna. Markaas waxay tiri xadiiskaasi waa daciif. Maamada maanta hadii la weydiiyo la yidhahda xadiiska daciifa maxaa la yidhaha, xadiis Bukhaari ku qoranya dabca fina Bukhaari aa taqaana, miskiin baa tahay, koobigaad soo cilmi dhigoodka soo barata dadka ku boojaysaa. Waxay tiri waa xadiisko mana gara hadii la maanta xadiis daciifa maxaa lagu yaqaan, qawaanidee lagu yaqaan xadiis daciif? Marka waxaa laga yaaba haweeney maamadu in ayagoo laftir xoogaa xin xagga culummada ay ximinayso, garab riixis inay tahay, marka ay saa usoo hadashay. Aayadday soo deliisatana meesha maba haysaba. Aayadda waxay ka hadlaysaa ayada iyo maarata hadii alla kuya adiga iyo ridinaysa, ayadoo inay sugatay ahayd. Sheekhu ayada kama hadlay mana caayo, ee su-aal la weydiiyey ahay, su-aashiina si fiican buu uga jawaabay. Marka adaa waxaa lagu leeyahay maama Maryeen, waxaada ogeyn oo adaa ogeyn waxbaha raacraacay dabcafino, adigana saasaa lagu leeyahay. Aayaddu marka iyo xadiiskaa sheegaysa labadiina wayda haysataa. Sheekha mabaaba sheekh Soomaaliyeed oo ixtiraam kule ummaddan, macsuum ma ahan, ummadda wax u qabtay, cilmi baray, fiqi baray, maalin kasta u fatwoonayo oo dadka wax u ururinayo, masaakiinta aad xasuuqdeen ee qaraxaad badeen aad wax u gaarsiinayo oo u gargaarayo, oo haddii alla kuurayo ummadda agtooda ixtiraam kule, waa nin weyna oo caqli iyo cilmi. Laakiin adigu maxaad haysaa? Dabcafino, dabcafino, maxaad haysaa? Waxaad iska dhigaysaa maamada inaad difaacaysid baad iska dhigaysaa, magac baad ka raadsanaysaa maamada, laakiin dumarku magac kuma hayan, dulli baa tahay, kuwa wada furtay, carruurta ku dayaca meel kasta yaal oo ceebtaada haya. Marka istaxyi, xoogaa yar xishood, xoogaa yar leefkan ka baxba, xishoodba, hawada ka bax, hawada ka bax, ora istikfaarso. Ha ku mashquulin culummadaan, ha ku mashquulin culummadan. Ilaahay baa culummadan ammaanay, ummaddaa Ilaahay ku badbaadiyay dowladdeedii markay baabaaday, sida Sheekh Umar buu sheegay. Haddii alla kuuraya waana waaqicaan ka aragnaa, ummadda Ilaahay ku qabtay, Ilahay ummaddii waatana maanta ummadda usoo hiranaysa, iyaga wax weydiinaya su-aalihii diiniga oo ka jaahil bixinayaan. Ummadda maanta Soomaaliyeed culimmada ugu kalsoon yihiin buu ku jira Sheekh Umar, laakiin kalsoonida markay aragtaad ximinaysaa, adigana yaa ku yahay laana aad ciyaal fawdaa tahay, meel lagaa keena lama yaqaan, waxaa ku waalay waxa weeye waa wareerkaad ku jirtid. Marka waxaan ku leeyahay dabcafinow, xishood xoogaa, naftaada xoogaa bal ka xishood. Marka hadda ila daawado hadalkii Sheekh Umal.
Guddigiina ay ku sheegeen inaysan dowladda soo faragelinayn ammaanadaas iyo, laakiin isla maanta waxay iscasishay wasaaraddii, macnaa maamadii wasaaradda xukumaysay, waxay tiri arrimaheeda waa lagu farageliyay. Marka ma u malaynaysaa inay wadaadadu xoogeen wasiiradda bahalkii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaas su-aashiis waxa weeye, maanta wasiiraddii baa isxashisay buu yidhi. Waa wasiiradee wey? Xilkay haysa ya abaaraha iyo masaa'ibta miya? Marka wuxuu leeyahay wasiiradda isxashisay soo suurtagal maaha inay wadaadadii dhaceen oo xilkii ay ka boobeen. Jawaabtu waxa weeye, wasiiraddu hadday isu xashiishay xil wadaadda ka boobeen ama qoladana hadda sheegayno guddigaa ka qaateen, iyo hadday howlo kale isu casishayba, kolley wax aad ii khuseeya ma aha. Anigu dadkii wax u dhiibay hadday iyagu mas-uuliyadda dhaceen iyo haddii kaleba, dadkii aan u dhiiba ammaanada aan u geeyey baan ka warramay. Dadkaasina dad hawsha loo dhiibay lagu ogyihiin inay yihiinna waan caddeeyey. Laakiin haddii wasiiraddu ay isu casilayso in yaroo masaakiin wax yaroo soo gaadhay loo qaybqaybinayo, taa waaba in la eriyaba horta. Intaaba hadday isu casishay mase filayo warkaasi war saxsan maaha. Wasiiraddu laga yaaba inay dowladda wax ka tirsatay, inay asbaab kale isu casi.
Su-aashu sidaas ahayd, sidaasuu sheekhu ku jawaabay. Qof baa su-aal weydiisay, xaq baan u yeeshay, wuuna ka jawaabay sheekhu, si wanaagsan buu uga jawaabay. Waxa xumaana halkaa ku jirta waa maxay raadinaysaan? Anugu cidna difaaci baadil ku difaaci mayo, laakiin xaqdarrada dadkaad ka gelaysaan iska daaya. Bal waxa halkaa ku jira sheega, halkaa waxa aad ka raadinaysid ii sheeg. Dab cafinow iyo kuwa dulliga ah ee meelaha farfadhiyo ee sheekha xumaanta waayo, maxaad ka raadinaysaa? Ii sheega, maxaad ka raadinaysaa aan ka ahayn inaad noo muujinaysaan xumaanta diintan iyo ehelkeeda aad u haysaan? Lianna culimmada marka wax laga sheegaya ayaga ma ahan ee waxaa loo socda waa shareecatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaga ma ahan. Sheekh Umar looma socdo. Sheekh Umar waa caalim, shi'tum am abaytum, waa faqiih, shi'tum am abaytum. Anigu runtayda ma gabado, ciddii khaldanna khalad baan leeyahay, kii khaa'ina khaa'in baan leeyahay. Dabcafinu khaa'in baa tahay oo dadkiisa khiyaamay oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed caayay oo afxumo ku caanbaxay, markaasaad Nebi Maxamed iyo magacii diinta ku hadlaysaa. Cudran yaa rasuul Allahi baan leeyahay, diinta Ilahay Ilahay cududaar baan gaarsiinaya. Waxa dadka maanta qarabay waxa weeye waxa magaca diimeed ku hadlay ee diinta Ilahay xumay, adu aad ka mid tahay qashinka.
War kuwaas way kuwa in laga sifeeyo loo baahan yahay, laga sifeeyo diinta Ilaahay. Ha, in laga sifeeyo kuwaasaa loo baahan la rabaa. Aan ka sifayno waxaa noocaana. Istaxyi baan ku leeyahay, ka xishooda caalimka ku dhali kara caqli ahaan, cilmi ahaan, waxaa tahayna ku tusayna. Dadkuna hadalkaada inuu hadashay iyo inaad caytintay inaad ammaantid waa iskugu mid. Laakiin maanta Sheekh Umar hadal hadduu soo jeediyo waa saameynaya, leanna hadalkiisa hadda si u saameeyey Soomaaliya. Sheekh Umar baa Maryam caayay, Maryama caayay, weligii waa lagu goormuu caayay? Ayuha safiih, goormuu caayay? Haga ku caayay? Ayuha alcaqiir. Laakiin diqsi baa wada tihiin oo meelaha boogaha dhadhansada, ha xumaanta saa u raadiyay, ishaacaadka kadibka. War Nabi Maxamed ay ishaacaad ka wada faafiyeen iyo been, kadaab, saaxir, Kaahin ay ka wada faafiyeen oo been ah. Ha haw teginina ninkaas, wuu idin dhacaya. Haye, xoolaheenii buu cunay. Hortiisa Nabi Maxamed waxa laga icdil fa innaka lam tacdil nin ku yiri. Kuwaasoo kalea nool maanta oo magac diimeed sheegaya, oo magac dowladnimo sheeganaya, oo magac cadaalad sheeganaya, kuwaasuu ka mid yahay Dabcafin. Wuxuu ku leeyahay jaajuus inaya kuwa jaajuusinaya sheekhaaga. Adaa jaajuusa, Maraykan baad ku nooshahay oo dadkii muslimka xasuuqay, oo haddii Alla kuuran yahay ee maalin kasta life ka soo gashaa oo waddada fadhida oo gaariga meel yaa kuu saaray waxaasoo dhan waxay kugu dhex jira, kugu dhex jira. Jaajuuska xun waa adiga. Ha, wuxuu ku leeyahay Itoobiyaanka halkaa jooga mu ka hadlo oo maadu kaaga in qaad inuu ka hadlaya inan ka aamuso, maadaa u talinay u sheegaya. Sheikhu waa garanaya waxaa ka jira Soomaaliya, wuuna fahamsan yahay. Maadaa u tilmaamay adoo noocaan ah oo dulliga oo cafinka ah oo wasikha, maadaa u tilmaamaya? Maadaa u tilmaami mayse. Sheikhu wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuu ka hadli doonaa. Qof macsuuna ma jiro oo nebiya, nabiyaal ma nihin, ambiyaal ma nihin, malaa'igna ma nihin, bani aadan baana. Hadalkeena khaldamay, ficilkeena khaldamayn, laakiin waxaan khalad ahay haddii khalad laga dhiga ka warar iyadoo lagu dacayanaya diinta iyo culummada Soomaaliya. Maya, wuxuu ku leeyahay xadiiska Nebi Maxamed, qofka mu'minka cirdigiisa difaaca Ilaahay naartu ka fogeeya ayaan ku jira. Maamada difaac oo yaa maamada caaya cirdiga haddana difaaci, markaasu cirdiga wuxuu ku dhacaya caalimka. War dhiigga culimmadu waa sun, sun kugu maqan wey, wayna kaa muuqataaba. Horeyba kuwaad u caydiyo, maantay kaa muuqataa sun, saasaad u colol kuusan tahay oo saa indhaha u taagaysaa oo dantaadii iyo adduunyataada akhir waa seegta. Saasaad maalin kasta life ugu soo taaganta oo aryaamay halkaad ka qaynaysaa, waa waray ku haysaa. Maxaad qabailka qabailka soo bacaysaa? Qabailka yaa kula cay ogaadeen bay Hawiye, Daarood, saa naclada ku dhacday. Yaa ku diintee kuu banaysa? Awi diintee carkeen diinta kuu banaysa? Diinta kuuba diintee waay ummad Ilahay tira xunta. War been abuurka waxa ugu weyn ummad dhan inaad tirahda waa xun yihiin, baaba been abuur ugu weyn sida Nabi Maxamed sheegay alayhi salaatu wasalaam. Laakiin dulli baa tahay, Nebi Maxamedna ma ixtiraamtid, diintana ma ixtiraamtid, waxa lagu sheegayna qaadan maysa. Waxaan kuu leeyahay nasteexada kuu leeyahay, ta'adab maca alculamaa wa maca alcilm. Shaatigan diimeeda adeegsanaysidna ka daa, diinta Ilaahay buu xumaynaya. Dadku waxay ka sheegtaan reer galbeedka, reer galbeedka bay dadku maanta o dhan sheegaan, ayagaana duleeyey. Ma ahan dad muslimiinta weeye diintooda waxaa duleeya, magaca xun ka bixiyey oo Dabcafin uu ka mid yahay. Ayagaa diintooda ka dhigay diin argagixiso, diintooda ka dhigay diin dil, xadgudub, cay, kala argosi, qabyaalad. Adinkaa diintiina ku ciyaaray, magacaa uga ciyaaray. Islaamku waa muqadas, ma khaldamo. Amaa muslimiinta iyo waxa noocan Dabcafina way waxa khaldamaya ee khaladka ka buuxo, haddana khaladkooda aan ictiraafayn oo sidaa u indhaaday. Ha, waryaa Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada in leeyahay, Ilaahayna usoo noqday tabaaraka wa tacala. Haddii kale soo maaha kashifida laydin kashifaya, cawradiina la faydayo waa soconaysa insha Allahu tacaala. Saasaan ku leeyahay, Dabcafinow, ka edab qaada culimmada, hadal xun dambana ha ku dhihin. Haddaad wadina waa lagula wadaya, luuqadaadan lagula hadlaya, lagaa xishoon mayo, lagaa xishoon mayo, lagaa xishoon mayo. Runtaa lagu sheegaya, waana hiilo adiga lagu hilinaya, dan kale kaamali adaa lagu hilinaya. Dabcafin, yaa Dabcafin, yaa xaqiiq, yaa saaqid, adaa lagu hilinaya. Wax karaama agta dadka agtooda ku leedahay ma jirto. Afarta xabee kuu qosqosta kuu qeqaynaysa waa afar maarata meelaha taagtaaganoo gabdhihii khiyaamay oo tuuga ayo hadalladaada ayaan dee alla kuuran yahay macaansi ka raadinaya xoogaa xagga galmada marka ka hadlaysa, macaansi ka raadinaya intaa bis dadka karaamada ku haya waayo. Soomaalida Maraykan joogta meel kasta waa idiin dirayaa, ka fogaada ninkaas, waa idinkaga digaya. Masaajid baan dhisaya, masaajid ma waa masjidu diraarkaas, masjid ma aha. Hal shilin ha siinina, Ilahay waa idinku cabeeya ka hadda hal shilin sida waa idinku cadaabaya, wallahi wa billahi wa tallah. Lacagtaas way wuxuu culamadiina kusoo caayay, madaxdiina ku caayay, qabaa'ilkiina ku caayay, cirdigiina iyo sharaftiina ku gelay. Wuxuu leeyahay cirdigu waa meesha layska caayo ama laskor ama layska ammaano, oo cirdigaad aad reebtay adiga waa kee? Qabaa'il dhan ayaad caayaysaa, cirdigaad reebtay waa kee? Oo nacladaysaa oo qof nool baad naar ku xukumaysaa. Cirdigaad reebtay waa maxay? Doqon iyo dulliga. Hal shilin ha siinina. Masaajidku sina masaajid diraar wey. Nebi Maxamed xilligiisa nool baa masjid laga garab dhisa oo mid wareegayo uu lahaa kaale masjidka ila dhisa. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran Masjid muslimiinta lagu dhibo wey. Masaajidii ee uu sheeganayay inuu dhisay, isagu ma dhisin, muslimiin baa dhisay. Muslimiintu diintooda way jecel yihiin, Soomaalidu iyo masaajidooda way lacagta way bixiyeen qofkii masaajid uu sheegay, laakiin uu kaga faa'idaystay, waa laga qaaday masaajidii, leanna xumaanta ku fan. Wuxuu leeyahay masjidkaan dhisay waxaa ka dhacay nimanka ictisaam baa ka dhacay. Lagaama dhici adeer macaan. Masaajidka sharaftiisa haddaad u wada le cidna kaama qaad, masaajid kuguma haysan lahayn, laakiin sharaftiisii baa dishay. Waa in lagaa saada islaamka uga suurad xumeyn dhul gaala lagu noolyahay, waa lagaa xayuubiy. Mana istaashid meelana ka khudbayso aad ka jeedisay. Nooca xajriga u baahan baa tahay. Ha Cumar oo kale aad u baahan tahay oo ku uleeya runta lagu sheegay. Xajri baad u baahan tahay, xajri in lagu saaro. Muflis baa tahay, dhinac kasta ka iflaaso, yacni ka kacay baa tahay. Caqlina ma haysid, diinna ma haysid. Ka marka la tasho culummada oo toobad weydiisa Ilaahay, cafisna soo weydiiso. Wallahi caawa haddaa dhimata halis way. Soo weydiiso cafis baan ku leeyahay. Sheekh Umar iska kaa cafidhe, wuu iska kaa cafiye, wuu iska saamaxad badan yahay, wuu iska kaa cafinaya. Haba kuma hayste, haba kuma hayste, iska kaa cafidhe sheekhow. Wallahi waa ila khaldantay xoogaa xamaasada iyo dadka badan ee taageerayaasha raadin ila gashay. Iska kaa cafidhe, iska kaa cafidhe sheekhow. Caawa hadduu dhinto sheekhu, caawa hadduu dhinto, yaa ku cafinaya berri? Caawa se adigu haddaad dhintid, goormuu ku cafinaya? Oo cafis ka dalbanaysa? Geri meesha ku jirtaa taqaana, cira cirana kaa muuqatee, da' baad maraysaa ee qabrigaad u dhowdahay. Ilahay ka xishooda, orod, astakfirullah dhe, waa dhiso. Iska daa mashquulkan iyo wareerkan iyo qayladan iyo buuqan. Waa wareey. War Ilahay wuxuu leeyay: ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Sawtkaada hoos u dhig, laakiin dameer dameerkaa qayliye, dameer baa ka liidata, eber baa tahay. War Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamay nin Ilaahay uu diin siiyey oo diintii ka tegay oon ku dhaqmayn ayuu ey Ilaahay ku tilmaamay suurat Alacraaf. Noociyo kalaa tahay kuwo aayadihii xadiis sheegaya laakiin aan ku dhaqmayn ayuu Ilahay wuxuu ku tilmaamay dameera yihiin suurat Ljumca. Kuwaasaad ka mid tahay. Xadiiska sheegaysa ku dhaqmi mayse, naftaadii baa hilmaantay. Ha naf kalead waanaysa, waxu sheegaysaa, sheeganaysaa, naftaada waa hilmaantay, ayadaa dayacan, ayadaa dayacan. Adigu iswaani, faaqidu shay laa yuctihi baa leh. Waxaad adigu haysan see dad kale ushiisaa? Adigu iswaani, adigu wax isu sheeg. Saasaan ku leeyahay. Kana edebso culimada, afkana kala bax, cafisna sheekha soo weydiiso. Saasaan ku leeyahay. Dabca finow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.